Nooca labaad ama qaabka labaad ee business entitiesku waa partnership. Partnership waa business ay wada leeyihiin laba qof iyo wax ka badan. Dadka waxaa loo yaqaanaa partners. Dadkaas waxay si wada jir ah mas-uul uga yihiin canshuuraha iyo weliba deymaha businesska. Dabcan canshuurta incomekooda laga rabaa, deymaha businesskana sidoo kale waa waajib iyaga saaran. Businesskan si loo bilaabo uma baahna shuruuc gaar ah, keliya waxaa loo baahan yahay in partnersku ay samaystaan agreement oo heshiis ah. Heshiiskaasina waa inuu qeexaa sida incomeka ama profitka oo faa'iidada ah iyo khasaarahaba ay u qaybsan lahaayeen dadka partnerska. Businesskan ma lahan shakhsiyad sharciyadeed ama legal personality, oo taa macnaheedu waxay tahay businesska wixii ka halaaba ama wixii lacagaha ku luma waxaa maxkamadda la keeni doonaa dadka ownerska. Ama si guud businessku hadduu bulshada saameyn xun u geysto islamarkaana loo baahdo in lala xisaabtamo, maxkamadda waxaa tegi doona dadka businesska leh, maadaama businessku uusan lahayn sharciyad shakhsiyadeed. Sidoo kale taa macnaheedu waxay tahay businessku ma lahan legal personality. Macnaheedu waxa waaye businessku ma lahan ama ma ahan business ka madax bannaan partnerska. Partnersku businesska marka la joogo partnershipka, partnersku waxay leeyihiin deymo aan xadidnayn. Macnaheedu waxay tahay partnerska waxaa laga rabaa deymaha businesska ku luma oo dhan, xitaa haddii businessku kaco oo uu shiido islamarkaana la iibiyo alaabtiisoo idil, haddii deymaha lagu leeyahay ay gudi waayaan oo businesska uu gudi kari waayo, hantidooda shaqsiga ee gaarka u leeyihiin ee businesskan ka baxsan ayaa laga bixin doonaa deymaha businesska. Partnershipku waxaa loo kala saaraa marka uu limited liability yahay. Limited liability macnaheedu waxa waaye partnershipka deymihiisu ku eg yihiin keliya hantida businesska lagu maalgashtay oo intaa uun la weyn doono, balse aan loo dhici doonin hantida qofka shakhsiga ah. Si deymaha businesska loo bixiyo, saddex nooca loo kala saaraa. Mid waxaa jira la yidhahda limited partnership. Limited partnershipku partnerska labaa loo kala saaraa: general partners iyo limited partners. General partnerska iyaga unlimited liability waaye. Macnaheedu waxay tahay haddii deymaha businesska uu bixin kari waayo, hantidooda shakhsiga ah ayaa loo dhacayaa, ayaa la xaraashayaa. Kuwana waa limited partners. Kuwan keliya waxay wey doonaan lacagtii ay businesska ku maalgashteen. Waxay ku kala duwan yihiin general partnersku iyaga ayaa businesska maamula, sidaa darteed qaladaadka businesska ka imaada iyaga inuu ku ekaado, oo haddii deymo ay ka dhashaan deymahaas uu hantidooda galaafto ayaa ujeedku yahay, si dadkan aan businesska maamuleynin islamarkaana aanan mistake ka dhacaynin xoolahooda loo ilaaliyo oo qasnadahooda shakhsiga ama hantidooda gaarka hadhow loo xaraashin. Difaac buu u yahay. Waxaa jira nooc labaad oo la yidhaahdo limited liability partnership oo LLP ah. Kanuu wax yar ka duwan yahay. Hadda dhammaan dadku waa limited liability. Macnaheedu waxay tahay qof hantidiisa gaarka lasoo xaraashi doono ma jiro hadduu businesska iska bixin waayo deymaha. Keliya qofkii ku kaca qaladaad, qaladaadkaas ay ka dhashaan in deymo businesska uu bixin kari waayo, cidda ku kacda qaladaadkaas ayaa hantidooda la xaraashi doonaa. Inta kale hantidooda lama xaraashi doono. Keliya waxay weyn doonaan intay ku maalgashteen, maadaama dadkan ay yihiin innocent partners aan ayagu qaladka geysan. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa limited liability company ama LLC. LLC du isagu waa limited liability. Macnaheedu waxay tahay haddii businesskan deymo lagu yeesho, hantida dadka iskale businesska lasoo xaraashimayo. Kan wuxuu meesha kala mid yahay corporationka. Dhanka kale businesskan corporationku u egyahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay corporationka double taxation wax la dhaha ku dhaco, laba jeer la canshuuraa, oo business incomekana waa la canshuuraa, shareholder incomeskana waa la canshuuraa. Kan wuxuu kaga fiican yahay marka Corporationkii uu egyahay dhanka limited liability-ga, dhan kalena wuxuu kaga egyahay partnershipka iyo proprietorshipka, maadaama hal jeer un la canshuurayo oo la canshuurayo incomeka dadka partnerska ah oo keliya. Waayahan dambe marka businessyada proprietorshipka iyo partnershipka laftirkooda qaar baa LLC isku magacaaba ama LLC modelkan qaata. Waan filaya inaad fahantay.